Waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamij aynu ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafagurno suugaanta, inagoo kula soo baxnaa fikirka, falsafadda iyo dhumucda xeel dheerineed ee uu leeyahay halabuurku maanse ay leedahay tixdu iyo garaadka fog ee maansayahanka. Weli waxaynu ku guda jirnaa tixdii Gahaydhle ee uu alifay Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan oo Xasan Garey lagu garan og yahay. Tixdu waa tix ka warramaysa dhaqanka iyo dabeecadda nolosha. Halabuurku wuxuu ka warramay markii isugu keen dambeysay oo dibi gadoodo isu gaarufanaya ciiddii guduudnayd raafaha ku gooyeen. Laba dibi oo intay cidlo iska heleen hirdi gawda isaga saaray. Halkay laba dibi isku dilaanna ciidda iyo cawskuba waxyeelaa ka soo gaadha. Halabuurku waxuu adeegsanayaa dareenkii aragga, dareenkii taabashada, dareenkii maqalka, sababtoo markay labada dibi ishirdiyaan waxaa ka dhalata jabaq. Ciiddiina waxay ku goynayaan cagaha, ciiddii guduudnayd. Guduudku waa casaan, casaan, sagal, cashmiir, dhicir, dhiin, xamar, intaasuba waa casaan iyadoo loo isticmaalayo waxyaabo kala duwan. Haddana wuxuu soo qaadayaa ciyaarta dhaqanka. Sida in badan la wariyo, waxaa la yidhahdaa waxaa laga dheegtay gorayada, oo ah gorayada ah asalka ciyaaraha halkii laga hindisay ama laga keen. Ciyaaraha dhaqankana sida ay sheegaan xeeldheerayaasha dhaqanka, botorka waa asala. Botorkana waxaa laga keenay gorayada. Markaa gorayada oo haldhaagii oo labkii uu hogaaminayo ayaa intay xalqad sameeyaan baalasha kala fidiya, cagaha dhulka la dhaca, dabeeta dhuuntana waxay ka sameeyaan cod jabaq leh. Isla helkooda ayaa waxaa ku sugan xiiso iyo xalad cajiiba. Waa gorayada. Markaa gorayada keeda lab waxaa la yidhaahdaa haldhaa ama goray haldhaa. Dhadiga waxaa la yidhaahdaa gorayo cawl. Halka ay dhigtay waxaa la yidhahdaa goof. Beedka ay dhashana halgarac baa la yidhaha. Marka uu kaco ee baalku u dilaacana waxaa la yidhahdaa wareeri ama raanyar. Kolkay wadar isu raacaanna waxaa la yidhahdaa gawar goraya ah. Gorayadu waxay ka mid tahay bahda ishinka, waxaanay ka mid tahay waxyaabaha dheereeya ee aan orod lagu haybsan. Hees baa waxay tidhaahdaa saddex lalama baratamo, macnaha saddex orod laguma holiyo. Haddii aad is tidhaahda eriyo ama baacso, aduun baa ku xiiqa. Kow sange subagidaa dhamay, faras ninkii lahaa shuushaamiyey oo xilliyada diraacaha wanu loogay oo ku dacar bixiyey, faras laga warhayo tayeyntiisa iyo koruqaadkiisa, xanaanadiisa iyo xooleyntiisa, xaasaamintiisa iyo uhidinta hadba wuxuu u baahan yahay. Haddii uu faraskaasi cagaha maalo, xufta iyo boodada lama haybsado, kolkiiba wuu dheereeya, wuu libdhaa. Sidoo kale waxaan la eriyen goray seeta laga jaray, gorayguna wuu dheereeyaa. Oo waxay dhahdeen cir soo guduutay oo dhibiciisu uu barta kugu hayo, wax orod ku weydaarta goray ama gorayaa lahaya.
Bahal siig la odhan jiray iyo bahalay siig yidhaahdaan. Siigu wuxuu ka mid ahaa ugaadhi geyigeena ka dabargooday, gaar ahaana dhulkan waqooyiga ama inta Somaliland ayuu aada ugu dhaqnaan jiray. Dhulka qaarkood ceelashii uu deegaan ahaan ag daaqi jiray siig baa la yidhaahdaa. Afrikana Masar iyo Jaad iyo Sudan iyo Eritrea inahaana waa uu ku dhaqnaan jiray. 7 qaybood buu u kala baxaa. Kii inaka inagu dhex dhaqnaa waa uu dabar go'ay. Waxa uu lahaa geeso qaroofan, weji dhuuban iyo dhaga fidsan. Midab ahaan cawl buu ahaa. Wuxuu lahaa garbo waaweyn iyo sina dib u riixan. Inta badan xilliyada qaboonada oo ah marka ay cadceedu soo baxayso, inta ay barqada tahay iyo kolka fallaadhaha cadceedu ay jabaan ee ay casarka tahay ayuu daaqaa. Wuxuu ununufaa ama daaqaa deegaanta qallalan, waxaana hoy u ah oo uu ku gabadaa dhulka kaymaha ah iyo buuraha caraancarka ee koritaankeedu uu lurkaya hawsha badan yahay. Dhadigoodku sida lo'da ayay caloosha ilmaha 9 bilood ku sidaa. Sidkeedu kolka uu soo dhowaadana, maadaama laboodka uu dilayo wixii ay uurka ku sido, way la fogaataa. Kolka ay soo dhasho ayaa ay soo celisaa 8 bilood kadib, maruu cagihiisa ku baxsan karo, awoodna uu leeyahay. Maalintii 2 jeer bay tagtaa, saaladiisana way cuntaa, carabkana waxay ku qalajisaa halkuu ku gaajay si aan dugaagu u soo urin oo aanay halisi ugu iman. Siig baa la yidhaahdaa. Haddaba gurigu waxa uu ka mid yahay kuwa iyaguna dheereeya ee aan caga lagu gaarin, sidoo kalena laga hindisay ciyaarta batarka ama ciyaar dhaqameedka halka laga keenay. Haldhaa laba galbinayaan ilaa waa gadoodii googoysay sacabkii. Gadu waa habkoodii ama habdhaqankoodii ama sawracoodii ama tilmaantii u gaarka ahayd ee lagu yaqaan. Dhaqan ahaan bulshadu waa bulsho deeqsiyiina, gacan furan oo aan bakhaylnimadu dhexdooda ka tahay sifo ama tilmaan ama sawrac guracan oo cidda lagu barto ama lagu sheego lagu gansado oo lagu fogeeyo. In badan bay Soomaalidu marka bakhaylka iyo astaamihiisa ay ka alifeen sheekooyin aada u tiro badan. Bakhayl baa la yidhahdaa, dhabcaal baa la yidhahdaa, gudci baa la yidhahdaa, ceer dabool baa la yidhahdaa. Magacyo badan ayay Soomaalidu ninka gacanta adag leh ee hooda aanu dhalan ku astaysaa, halka ay bixinta iyo deeqsinimada ay ammaanto oo ay ka mid tahay astaamaha kolka ninka la sheegayo lagu bogaadiyey inay tahay deeqda iyo gacan furaanta. Nin baa loo soo hoyday, markaasaa lagu yiri, war hebelow magacaa? Kolkaasuu yiri, waxaa la yidhaahdaa Looge. Waxaa lagu yidhi, lagaaga mina fadhiye, haddaad tahay Looge wax gowrace, adigaa lagu fadhiyaa oo lagu sugaya. Garoorka iyo dhaydana gacan haadi socotada loogu yeedho goolmoon. Iska daa marti soo hoyata oo la maamuuse eh, ta dariiqa maraysa ayaa loo gacan haadiyaa si ay u baahi baxaan oo u dhargaan oo wax u cunaan oo maaragtay deeqda ay hayaan ay u huraan. Loogu yeedho goolmoon. Goolmoonaantu markaa waa baahan, gaajaysan, calooshoodu maran tahay. Dadka safarka ah ee jidaasha dheer soo qaaday ee maaragtay cirku uunuu ka sarreeyey ayaa deeq iyo gacan furaan aawadeed wax lagu siinaya. Intuu gacanta ku qabsado geyiga iyo adiga midba gees ka daawada gobonimada ugaadha iyo deegaanta quruxda badan leh, qofka intuu mililaco daawado ku ashqaraaro, kadibna quruxdaa yaabka badan leh quruxda kale la barbar dhigi karaana ay noqoto taada. Oo qofkii wuxuu isku mataaneynaya quruxdaa sharafta badan leh laga soo sheekeeyey iyo deegaanta noloshu ay taalay iyo adiga yaa isu kaa daawada. Markaa xiisaha iyo kalgacalada ayaa ah wax sii laba jibaarmaya. Haddii guga loo hayaamo hawd sare oo harooyinka iyo balliyada waaweyn ee biyuhu ay galaan xilliyada roobka gugii lagu nasto, lurka iyo shiddada hawshu ay leedahayna lagaga nasto, xilliga jiilaalkana.
Waxaa loo soo noqdaa guban iyo xeeb. Waxaa ka da'a geyiga roobab aan ka di'in dhulka intiisa kale. Waxaa da'a xays, todobka, karanta iyo wixii lamid ah. Kolkaasaa dabeeta dadku ay ku nastaan oo xeeb iyo guban la yimaada, maadaama roobka da'aya aanu dhulka kale wada gaadhin. Dabeete wuxuu leeyahay jilaalkii yaa guban. Gubantu markaa waa xeebaha. Markaa dhulku dee wuxuu ka bilaabmaya xeeb, dabeeto kofarka oo ah dhulka dhagax madowga ee shiisha ah, dabeeto gowraar oo ah dhulka u dhexeeya buurta iyo kofarka, dabeeto oogada, hawdka ilaa laga soo gaadhay. Marka waxaa lagu soo guriya noqonayaa dhul xeebaadkii. Jilaalkii yaa guban oo gabadhlihii xays tiro go-an bil gudaheed galaabixiyey uu tumay oo geeda awgood xooluhu gudbiya aqoon. Jilaalkii 3 bilood waa xilli aada u kulul oo ay maalintiina tahay suudi iyo kulayl, habeenkiina ay tahay gowre iyo dhaxan, oo ka bilaabmaya xays, todob iyo diraac, ama habar adhi ama kaliil, kolba si deegaan looga yaqaan. Jilaalkii yaa guban oo gabadhlihii xays. Gabadhku waa nooc ka mid ah roobabka da'a. Gabadhku waa roob yar oo tiixa, tiix wey. Gabadhka, shuuxa, ururufada, fadalweynaha, dhogor buuxiska, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin roobabka yaryar ee da'a, waana ka deegaanta iyo roobka soo saara. Intaasaynu ku saameyneynaa barnaamijkeenii Mulaax iyo tixdii Gahaydhle ee uu curiyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan, Xasan Geney. Waa duubidii Mubaarak Gabyaaye, qoraaladii Caafi iyo anigoo Mawlid Aadana. Inta aynu kalkan kiisa kale ku kulmayno, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo noole kulante.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaa tidcaani waa waxaa.